Dadkaasina meesha iyagaa leh, cayn aan ku ogolayn lama qasbo. Anigu totalisba qasab iyo gebgeb waa ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay halkaasi tagtaye, bal Awdal yaan laynoo daba marin. Anigu qodobkan ka baqaya waxa weeye in xagga galbeedka naloo daba maro. Qodobka idinku taama ka hadlaysa anoo reer Somaliland kaan ka
Waaba xaqiiq, waaba loo socdaa ee Maxamed, hadda ma inaad loo socon bay adiga kula tahay?
Waayo, waxaa safarka Xasan iyo halkaa dhibaato ka socota, adeerkay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax nuuxsiya ma samaynin. Maadaamuu nuuxsan waayey, dee waa nin la fahmay. Dee iminkana in qunyar galbeedka looga wareego waxba ma aha. Anigu qodobkan u dirayo reer Somaliland waxa weeye, waar halkaasi nimankaasi meeshooda ayagaa le, waanay u tashadeen, dad la qasbi karaana ma jiraan oo innagaa layna khasbi lahaadee. Niman yahow, yaan laynoo daba marin galbeedka. Xaaladdu halkaa ma ku eekaan doontaa? Horaan u faalayo yidhi halkaa ma lagu eekaan doonaa? Waayo, hadduu xitaa humbaanlayn lahaa, candhana waa xubini oo la odhan lahaa meesha colaad baa ka taagan oo wuxuun dee la samayn lahaa, waxba muu samayn. Annagu Laascaanood weerari maynu istaagay, dee ha weerarina, humbaalle haaye, humbaallaynba waa nag. Iminka siduu u leeyay cidna weerari maynaan ka baqaya in Awdal Xasan ka soo degaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo muwaadin oo reer
War wafuudi, wallaahi reer Jabuuti macal wasiiradii baa maanta jooga Laascaanood, wasiiradoodii dhowr iyo toban iyagoo maraya.
Dee shan wasiir baa jooga. Mar dhow Mar dhow baan soo daynaya, mar dhow baan soo daynaya, kiliib ka diyaarinaya leeyahay. Dee wafuuddu waa isdaba socotaa, maxaa xala?
Soo hadal maanta, soo hadal oo realityga u sheego, waxaad tirahdaa xagee maraysaa dhe.
Anigo markaa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta, waxaan leeyahay nimanyow, dadkaasi meesha iyagaa leh, way tageen, way tashadeen, innana beri baynu tashanoo tagnay. Warbalyaan galbeedka laynoo dabamarin. Niman yahow, fadhiga ka kaca. Daadeerana nuuxsan maayo, wax alla waxelay lama yaqaano. Dee walaal Cabdikariinow, intaasaan anigu maanta odhanayaa. Dee sharaf iyo karaamana waa idin leeyahay, horuu socdo, ka faa'iidaysta nimankaa idiin jabay, hawalaacina.
Aad iyo aad, may hawsheeda waa noo diyaarsan tahay. Inaad aad baad umahadsan tahay Maxamed.
Aad baan idiin salaamaya walaale dhammaantiin.
Maxamed.
Adiga iyo
Cabdikariin oo salaamullah, waan ku salaamay.
Soo dhawow Sahalow.
Waa kaa qaaday Aad baa
Sahalow, soo dhawow Sahalow, waraad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Anigu de inaad Labaan oran lahaa anigu wata maamulka Waqooyi Bari hambalyaan leeyahay.
Haye Maxamedow, waaye galad Maxamed.
De waxa weeyaan inaad dhulkoodii aayahooda inaad waxa weeyaan qofku inuu ka tashto, dee inaad isaga xaq u leh. Dee inaad waxa weeyaan qoladan dee kaga dhigta Laascaanood waa Somaliland, dee inaad waxa weeyaan dadka dhulkoodii iyo waxa weeye deegaanadooda, dee inaad ah loo daayo. Anigu aaminsanaya waa taa, dadka dhulkooda iyagaa leh. Waxa weeye nimankan taagan waxa weeyaan Sool waa Somaliland, adeer Sool ma hooyadaabaa leh? Taasaan anigu leenahay. Waxa weeye hambalya banlada mastax leeyahay, horu socdaa, dee imadeer guuleysta, guuleysta.
Haa warsaal, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Bal asxaabta kalena aan kelmad siiyo. In adeer Suure adaan kaa qaaday marka hore, ku noqo dhammee Yasmiin. Waa siin Haa, ku noqo.
Mahadsan tahay. Asxaabta saynu siinaynaa hambalyo unbay ahayd ragga inoo hambaliyey kastoo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan inoo hambalyeysana.
Waayahay, waa dhamaysan. Waa mahadsan yihiin.
War Mahadsantihiin baan leenahay, gobonimaduba waa intaas.
Waa mahadsan yihiin. Waa intaas, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, waxaan siinayaa Yasmiin, gabadhaasan ka hormarinaya. Waxaan siinayaa, ha qaado, waan marin. Wiil baa mise waa gabadh? Yaami miya?
Walaal, waan islaamay dhammaan. Haa, waan islaamaya.
Soo dhawow inaadeer, bal hambalyadan ugu darso oo aragtidaadana ku darso maanta.
Walaal, reer Waqooyi Bari, maxaan ku dhahdaayay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guushooda iyo horumarkooga. Marka anu gabadh reer Awdadaanahay, waxaana rajaynayaa taa maanta aad haysiinteedu inay goboladeedana ka dhalato insha Allah, sidaan ku rajo weynahay. Marka anigu hadda waxaan keliya u socdaa inaan maaragtay hambaliyeeyo, aan ku faraxsanahay guushaad gaadheen.
Aad ba Aad baa u mahadsantahay inaadeer, waanu kuu rajaynaynaa, waaba lasoo socdaa banaa kuu sheegaye. Shaqo weyn baa soo socda, idinku weelkii usii diyaarsada, weelkii usii diyaarsada.
Anigu markasta waxaa idhaa Dhulmahanto dad inooga soo kaxeeya Dhulmahante, waa idhahdaa inamadeeda naguma kalsoonin, may Dhulmahanto noo doona. Markaa tii aanu ogeyn saad ku keenteenna waan u taagnayn, say ku timidayna waan arkaynay, guusha ka dambeysana waan u jeednaa. Markaa waxaan leeyahay dadkaas waa dad maad aragtay ku dayasho mudan oo guusha Soomaaliya iyagaa sabab u ah, jiritaankeygay sabab u yihiin. Marka waxaan odhan karnaa oo keliya taa maanta dhulkii la odhan jiray Somaliland madaxweynahaasi waa ka jooga qaybta galbeedkana. Waxaan u rajeynayaa bilaha dambe, dhowr bilood kabacdi, inuu halkaana tego. Marka dhulka ay Yuhuudda aqoonsatayna waxay noqon doonaan uun laba magaalo ama saddex magaalo. Markaa Soomaaliya ha noolaato, sababtana waxaa iskale Dhulmahante iyo walaalahood.
Aad baa u mahadsantahay. Yasmiin baan siinaya. Yasmiin, soo dhawow. Kuwiin iyo Niini iyo haa asxaabta dhammaan aad baan
Waar waa idin salaamay, waa idin salaamay tolkayow. Maanta alxamdulilah mooye war kale.
Yaasiin hambaliyo.
Maanta alxamdulilah mooye war kale ma wado. Muran xitaa haddii lay caayo juuq ma dhahaayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcadana waa lagu shukriyaa, waana idiin soo dhigay.
Ku boqor kuwiin ku darso adiguna.
Xeji walaal Cabdulqaadirow. Igu xeji walaal.
Waa ku siinayaa Inaadeer usug. Kuwiina waa kaa horumarinaya, isug inaadeer.
Igu yara xeji walaal, meel yaro buuqan ku yari jiraa.
Waay, haye, qaado.
Walaalo, marka hore waan hambalyeynayaa reer Laascaanood.
Waqooyi bari please nit roraar.
Haa, maya, kuwiine, haye, kuwiine gabadha waa yar waa yar mashquulsan.
Waan salaamay saa u dhamaystirantihiin markaas.
Niini baa kaa horumarinaya, waay, niini qaado inaadeer.
Walaalaha meel buuqan ku yari jiray, sorry.
Haye.
Hadday waqooyi bari tahay, hadday Laascaanood tahayba, reerka halkaa degan waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay mabruuq, kana faa'iidaysto dhulkiina saad u dhisan lahaydeen iyo nimankaas idiin jabay dee saad noloshiina uga diyaarsan lahayd kalowgeeda qabta. Galbeedna waxaan leeyahay haddaad tegaysaan cid idin rabta male.
Jabay iyo idin jabay iyo waxay sheegayaan maxay tahay?
Soomaaligaaga xun ayda waxaan iyo Cabdikariim waxaan igu qabadeynaa.
Walaal
Maya, idiin jabay ma jirto, idiin jabay war horta idinku suga.
Maya, haddee Odaygii horena saasuu lahaaye afka suubista.
Awalba idiin iman lahaayeen nimankan gebgable dhegeyso. Reer galbeedkana waxaa leeyahay haddaad tegaysaan annaga Isaaq laan baa la yidhahdaa. Yuhuuddu annaga
Naa Isaaq lahaynana dhaaf, waali waa meesha jirteen dadkee.
Naya.
Daaya, daaya, horta gabadha gabadha imaade rayaal dihaaye suga dihaaye.
Iska Iska daaya gabadha, waxay doontaa tiraahdaa.
Maya, gabadhu daaya, eeg, ma dhegeysa imaade hablo igu ixtiraama.
Iska daaya qofkii inoo soo koro gobonimada kula hadlaynaa inagu maanta hambalyo nagu joognaa.
Daaya gabadhu, haye, dhamee, dhamee inaadeer. Maya, suga, suga, haa, bal suga, waaye inaadeer, dhamee gabadha hala hadla.
Walaalo deefka la iskaga wada boodaya dumarku maxay sida shurunshuurka la qan. Walaalo, cidiidinma sii socoto, annaga xuduudkeegu waa cidaanu u baahannahay ma laha.
Anigu may la hadal inaad dhamee, dhamee inaadeer, may gabdhuhu iska
Walaal, annaga xuduudeedu waa og, awalba og bay ahayd.
Waay.
Daahir yaala halkaa geeyey, maxaa la dhahday, Somaliland. Hadeerna cid idiin soo socoto male walaal, intii nagu kala dhimatay sidaa Allaha ku naxariisto.
Horta maxaad qaadaysaa ina waad baqaysaa, maxaad
Hadeerna
Isuga
qaadi?
joognaa, hadeer
Yasmin, ilmaad mar ma baktiyaa bahalka inaadeer gebigiisa.
Maya, anaa hadlaya u kaadi Cabdikariin u kaadi Yaasmiine iyo gabdhaha qofkii inoo soo kora aan ixtiraamno hadda laynama caayin, waxba laynama dhihin.
Inaadeer meesha ma baktiyaa. Ilmaadeer yaal dee nin ugu ixtiraami maysaan gabdhaha inaadeer, maxaa qaldan? Ilmaadeer, maxaa qaldan dee meesha mayna caadi u baktiyaa Gabadhu ha dhamayso hadalka.
Marka haddii ixtiraamo qofkii inoo yimaado waa intaa.
Ilmaadeer yaalow, gabadhu is adkeeya bal, gabadhu caadi waxba idinma ay orane, ha dhamayso inaadeer, waa dhamaysa miyaa?
Wallaahi walaala, waxaan ku faraxsanahay inaad saa dowlad goboleed ku noqotaan oo dhulkiina ku dhisataan, aad ku diyaarsataan. Annaguna aanan bartaanu joogno idiin soo dhaafin, aanan maxaa la yidhaahdaa oog idiin soo dhaafin. Galbeed kuwan la galbeed baa meel cararaysan, taga laftigiinu, annaga iyo Yuhuudda isaga kaya taga. Annagu saasaanu qaran ku nahay, annaga Isaaq laneel baa la yidhahdaa, cidaan u baahannahayna male. Waana salaamintii.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa kuwiina inaadeer isu gacanta adigu ii joog, adaa iigu dambaynaya.
Inaan hor waxaan kalaa soo qabsan, waan ku salaamay journalistkeyga, suxufigayga qaaliga Cabdikariim, waan ku salaamay.
Haye,
Yaasmiin baan salaamay, Suhuura, mami nini iyo intaas joogtaba hambalyaan leeyahay. Horta aniga reer waqooyi bari dhiigayga dhuuxayga hambalya, farxaddii ugu weyneed maanta way ii soo hoyatay. Inaad waa ku baraya dadku qalbadu jabantahay, yaryare aqliga ka wasan oogna maa labadeed xuduudeedu waa labadii gaatama. Just wait and see, maalintan imaada labadii gaatamana waan imanayaa oo waan ku qasab baan ku imanayaa, dhulkaygii iga maqnaana waan soo ceshanayaa. Taa ha lagu seexdo, ha lagu soo toosan leeyahay. Reerkayra masaakiinta iyo Dorland waxaan leeyahay Burco, Berbera, Hargeysaad leedahay. You have to trust yourself. Meeshaad leedahay joog ya Awdalna Soomaaliya kusoo biiraysa. Calankii buluuga ilaa Hargeysa ilaa Saylac waxaa laga taagay calankii Soomaaliya. Jabuutina hadday kasoo degtay garoonkii waqooyi bari, airportkii waqooyi bari, State of Soomaaliya, dowladii Soomaaliya oo dhan baa joogta. Allahu akbar. Waxaa soo socda caalankii adduunka ay soo socda, ambasadarka Ingiriiska aad ku faanaysin anagu noo soo socdaa, kashiinaha, ambasadarka Shiinaha, ambasadarka Sacuudiga, ambasadarka Turkay, ambasadarka Qatar, ambasadarka Sacuudi Carabiya, all of them, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caasimadda waqooyi bari, caasimadda labaad ee Soomaaliya usoo socdaan. Hambalyaan leeyahay dowladeyda Soomaaliyeed, dowladeeda waqooyi bari, dhiigga dhuwaxa ummadeyda Soomaaliya meel kasta ka jooga, hambalyadana la qaybsanaysa, farxadna la qaybsanaysa. Hambalyaan leeyahay. Soomaaliyana ha noolaato. Soomaaliyana waa mid, maahin laba. Soomaaliya waa mid. Taa ku sexda, kusoo toos.
Cabdikariin, waan salaamay dhammaantiin.
Waaya.
Waan soo dhameynaya.
Aad baa u mahadsantahay.
Inaadeer yaro sug, inaadeer aan soo kufiye. Waxaan kuu sheegay inaadeer dadka qalbadu jabantay xanuunsanaya yuuse inaga daa maanta dadkeena faraxsan iyo dadkeena Soomaaliyeed ee raacsan ee wanaag iyo farxadana la qaybsanaya. Welcome baan leenahay inaadeer qaari. Weliba gobonimo Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantahay inaadeer.
Waaya, niini qaado, haye inaadeer, haye. Maya, laakiin inaadeer xoogaa qofka hadduu xitaa Soo dhaweynaa, soo dhaweyn.
Waxaa waan salaamay, hambalyaan usoo fuulay, sheer baan ku imid, hambalyaan usoo fuulay, hambalyaan nagu leeyahay. Markaas ii sheeg, khayrna waan ii rajaynaya, farxadaydu waa farxadayda bas, that's enough.
Inaad Inaadeer, aad baa umahadsantahay. Waaya, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Waaya. Waxaan u malaynayaa asxaabta inta badan. Haye, inaadeer, qofkaa daacad, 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 daacad.
Daacad soo dhaweyn adeer.
Daacad.
Niyo waxaa hambalyeynaa maamulka Waqooyi Bari, anoo ah from Beledweyne, waana idiin salaama.
Aad baa umahadsantahay inaadeer, aad baa umahadsantahay. Khayr baan kuu rajaynaya, libax reer weyn qalbigeena nagaga taalan. Waa mahadsantahay. Waayahay, waxaan siinayaa Hunter, Hunter.
Waa mahadsantahay Ugaas. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa Waqooyi Bari oo maanta gaara guul aad iyo aad u weyn, anigoo dhan kasoo hambalyeynayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guuleystaan leeyahay.
Waa mahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Caasimaddii baad joogtay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Waaya, Libela, Libela, bal waran, maanta wafdi culus baa noo yimiye. Wafdi culus baad soo dirteen maanta, wafdi culus baad noo maanta. Waa idin arkaayo.
La Perle, bienvenue walaalo.
Tviyadii xitaa waxa weeye maanta waad shideen, waan arkay. Bismillaah, ya bal waran, bal waran Labeelay.
Waaba xabeedsaday annaga ilkahan.
Salaamuna, salaamuna, Jabuuti soo dhawow, Jabuuti soo dhawow meesha.
Qalbada bash ma ilaa Cabdikariim oo telefishinkayaga ilaa shalay ilaa daraad wuxuu u xidhnaa Waqooyi Bari wufuudda imanaysa toos toos talteel baa looga soo sii daynayay. Idoorga gobolkoogaan u duminay. Maantana diyaaradda Air Jabuuti baa toos idoorow hawada annagaa maamulana. Diyaaradda Air Jabuuti Airline maad aragtay, toos bay Laascaanood mid Jabuuti ilaa Laascaanood direct bay heleen. Huma ku ridin de carbal hanaf maadaan leedihiin ya ukaan faatuun life aan ka hadlayahay. Waxa weeyaan horta hambalya baan leeyahay maa jimca oo ciid, jimca oo ciid baan leeyahay. Maalintii waxay dhahay maalin feer oo kalena way ahayd oo Isra wal Micraaj, jimcihii la baxsaday waxbaa baylahayga yaacoo kale weeyaan, taariikhas kulkulmay weeyaan. Hambalya baan leeyahay walaalahayga jiirkaygii. Wallaahi maanta saan u farxo u ooy ma malaynaysiin. Soomaaliya National TV baa toos u socda, taylayaasha ilkahan ku daawananay. Waa farxay, waan boodbooday. Wallaahi wax aan ku qiyaasi karay farxaddeed ma malaynaysiin. Cadowga wuu jabay. Waxa weeyaan maanta waxaa kala baxay bur iyo biyo. Waraa meeshan ma taalin siyaasad, ma oolin. Maanta waxaa kala reer Waqooyi Baryo waa inaa cunsuriin noqotiin, waa kuwa maanta ogolayn noloshiina. Waa inaa buug ku qortiin, qorta buuga ku qorta, ma maqlisiin? Iska daaya siyaasad. No, waxaan sheegayaa intii ka xumayd noloshiina sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Waxa weeyaan hambalyaa baan leeyahay. Xasan Sheekhna waa ka halkaa kasoo degay. Iidoor oo damxaar baad ku haasin, orda xaar kusoo shiidade, maxaad samaynaysiin? Oog buu ka dul khudbadeeyey, maad aragtay qalaskii, maad aragtay la holli waayey. Ilaahay maad aragtay cimrigiina Allaha raajiyo, waa naga fujiseene. Ilaahay khayr, wallaahi dad barakaysan baa tiine. Wallaahi bilaahi waad naga fujiseene, jazaa'ikum Allah khayr. Wallaahi nacam, sidaan u farxay, kol waa ooyey, kol waan boodbooday, ma malaynaysin farxadda. Wallaahi saan u farxay, yaa rabbi, hadday dadku fahmayaan qiimahay ugu fadhido Waqooyi Bari, hadday fahmayaan dadku, wallaahi siyaasad ma gasho. Ciree Waqooyi Bariyow, siyaasadda aabbaha waxaa tihiin wadnihii Soomaaliya. Siyaasadda halka laga jaangaro beerka ka leedaa, maqlisiin? Bur iyo biyaa loo kala baxa. Xasan Sheekh soo celiya, maqlisiin? Liannu maanta wax badan baan anigu fahmay.
Aad iyo aad waaba khasab in adeer May Xasan cidi taaban mayso. Xasan 3 sanoo dambuu sii joogaya, xitaa cidi dooran mayso.
Kursiga raadinaya midnimada Soomaaliya.
Ma jirto, ma jirto
Qirinqiir baa maad aragtay cadow oo dhan ba kusoo duulay, Yuhuud baa albaakayso. Halka anagu cidya maad aragtay midi maxaadana cidya dagaalamano oo aabahood kuwaasna reerahan oo dhan iyo wixii la socda oo dhan ya aan anagu dagaalamano. Sidee ku keeneen siyaasi? Waraa siyaasad may gelin tan maanta, siyaasad ma ahayn maanta. Waqooyi Bari waxa loo yimiday ee dadkii dhulka lahaa Soomaali way argagaxday. Amnigaa laga yaabay, askarta ciidankaa laga yaabay, hubka haystiinba shalay la suuxay.